Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel kastoo joogtaan iyo si walbood channelkayga Bashir Beerdar Official aad ula socotaan, kusoo dhawaada barnaamijka Dhaxalreebka Taariikhda oo ah barnaamij xiise badan, islamarkaana aad kaga barateen channelkayga. Waxaan kusoo gudbiyaa oraahyo iyo xigmado taariikhiya oo dhaxalreebyadii hore ay inooga tageen, iyo sidoo kale xigmado cajiiba oo la falgelaya noloshaada, islamarkaana saameyn kugu leh, kuwaas oo aan ku oga tusaaleynayno dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si ay wax kala baxaan, nuxurka u fahmaan, islamarkaana nafsadooda jihayn iyo sidoo kale ay u noqon lahayd wax ay wax ka korsadaan, islamarkaana ay haddee ku biiriyaan waayaha nafsadooda iyo noloshooda. Waaya, barnaamijka ayaa si toosa aan u gudagelayaa. Haddii aad ku cusubtahay channelkayga Bashiir Beerdar Official, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe garaysaan, like garaysaan oo aad comment garaysaan sheekooyinkii warbixinada aan idiin soo dhigo halkan oo ah channelkayga. Aan gudagalno. Maxaan kusoo qaadan doonaa maanta barnaamijkeena Dhaxalreebka Taariikhda? Waxaanu kusoo qaadan doonaa xigmado iyo murti jaceyl oo aada u xiiso badan. Waynu gudagalaynaa markan. Waxa ay leedahay xigmadda ugu horeysa, waa cajiib. Waxa ay leedahay: boqolaal weji oo qurux badan waxaa ka fiican hal qalbi oo daacad ah. Aan ku celiyo xigmaddan cajiibka ah. Waxa ay leedahay: boqolaal weji oo qurux badan waxaa ka fiican hal qalbi oo daacad ah. Waa xaqiiq, waana xigmad cajiib runtii. Waa boqolaal weji oo qurux badan, isteelkooda iyo dhadhalaalkooda hadde uu yahay indhadaraadar, waxaa lagu leeyahay waxaa ka fiican hal qalbi oo daacad ah. Muhiimadda iyo macnaha ay xambaarsan tahay xigmadda waxaa weeye, daacadnimada ma jirto wax la siisto. Boqolaal qofood oo wejiyo qurux badan haddii ay kuu siftaan, isla markaana aysan daacad kugu ahayn noloshaada, hadday ahaato hasaawe, hadday ahaato saaxiibtinimo, ay yihiin dad mar walba qurux badan oo nashaadaad ay ka muuqato, laakiin aan daacad qalbiga ka ahayn ee mar walba ku dhagraa. Si gaara dhanka jacaylka haddii aan tusaale nool kaga dhigno, dee haddii aad barato gabdho qurux badan oo style oo hadda shidaan oo hadda kaale iska araga, haddii aysan qalbiga nadiif ka ahayn oo ay ka bukaan oo ay hagardaamo ugu jirto iyo lugooy iyo jacayl uu ku dhibaatooda geli, dee waa waxba maaha, waa khasaaro keliya. Waxaan filayaa inaa fahanteen. Waan kusii soconaynaa galabta xigmadihii dabcan horay waaya aada u maqli jirteen. Waaya, marka xigmadaha iyo orahyada cajiibka ee dhaxalreebyada dadkii ahaa dabcan ay reebeen, islamarkaana laga dhaxlay, si wax looga korsado, islamarkaana nolosha loogu dabqo, waayo aragnimo looga qaato, sidoo kalena aqligaaga iyo garaadkaaga ay kabto, ayayna tahay salka iyo ujeeddada. Qofkana waa in uu xigmadda kala dhex baxaa nuxurarka iyo ujeeddada ay xambaarsan tahay, waa muhiim. Waaya, midda kale ayaan u tallaabayaa. Ha ka shalaynin in aad qof jeclaatay, qofkaasna uu meel cidlaha kaaga tegay, ilaan qofkaas waxa uu ku siiyey jaanis aad qof kuu qalmo oo wanaagsan aad ku raadsato. Runtii waa cajiib xigmaddan kale. Waxay leedahay: ha ka shalaynin inaad qof jeclaatay, qofkaasna uu meel cidlaha kaaga tegay, ilaan qofkaas waxa uu ku siiyey jaanis aad qof kuu qalma oo wanaagsan aad ku raadsato. Marka muhiimadda iyo macnaha xigmaddan ay ku fadhiso waxaa weeye in aadan ka shalaynin inaad qof jeclaatay, qofkiina uu kula fahmi waayey jacaylka, naxariista, wanaagii iyo weliba waxa aad u qabtay iyo sidii aad ugu nugleyd, oo meel cidlaa uu kaaga tegay, amaba uu kugu ciyaaray, ama waxaan kuu qalmin uu ku siiyey, ama gabad fal kale oo aada u liito uu kula dhaqmay. Waxaa lagu leeyahay waxaasoo dhibaatooyin dhan indhaha ka daboola, waxba ha ka soo qaadin. Waxaa lagu yiri ma ahan wax adiga ku damqaayo waxaasoo dhan, marka ha ka shalaynin, sababtoo qofkaas wax uu ku tusiyey in uusan ahayn qofkii kuu qalmay, balse markaas adigu aad raadsato qofkii kuu qalmay, islamarkaana dabcan kula fahmi lahaa oo aada isku levelka aheedeen oo ku fahmayay ee kuu qalmay awal. Laakiin Waa la go'saneed oo qof aan kuu qalmin oo aad isku level ahayn oo aan ku fahmayn oo aan ku dareemeynin oo noloshaada qiimo badan aan siin jirin ayaad ku lugeyso. Marka ka tasha weeye, sababtoo qofkaas awal xitaa haddii aad meel fiican isla gaartaan, mar walba ma noqonayo guur haddii ay noqoto iyo xiriir mid sii socda oo waara, islamarkaana caga fiican ku taagan. Marka sababtoo qofkaas maba iskeenaysaan, isku type ma tihiin, marka ismaba qaadanaysaan, lagjibaal ma tihiin. Sidaa darteed mar walba waa kala firdhoonaysaan. Markaa ka shalayna ayaa lagu yidhi haddii uu ku xumeeyey islamarkaana jacaylka uu kaaga baxay, waxaan kuu qalmin oo ku siiyo, ku lugooyey, ku khiyaanay, ka soco, kuma qalmin, qalbigaaga ka dhaqo, qofkii kuu qalmay oo asaagaaga aareyso. Xigmaddan kale waxay leedahay: ha ka shalaynin haddii aad qof daacad u noqotay, xitaa haddii uusan u qalmin in daacad loo noqdo qofkaas. Dadka qaar waxa ay moodaan doqonnimo in ay tahay daacadnimada. Waa fikirka gaaban iyo sidoo kale aragtida yar ee meesha kooban soo jirta. Dee ma soconayso middaa. Marka waa fahmi kartaan yoolka iyo ujeeddada ay xambaarsan tahay. Waxba ha ka shallaanin, ha ka murugoonin, ha u ciiloonin haddii qof daacad aad u noqotay islamarkaana uusan u qalmin in daacad loo noqdo. Macnaha qofka wuxuusan isaga u qalmin haddii aad siisay oo aad horgeysay oo aad ku aamintay oo aad daacad u noqotay oo nafsadaada aad siisay, islamarkaana uusan u qalmin, wuxuu isaga ay la tahay islamarkaana u moodayaa in aad tahay qof doqona, islamarkaana daacadnimada ay duleysatay. Horay waxaa jirta xigmad kaloo ah: qofka wax uusan u qalmin ha siinin, qofka cerka ha geenin, dhulkana ha geenin, meel dhexa ku hay. Sababto waa bini aadan, bini aadanna wuu isbedbedel badan yahay, mar walba weji ayuu la imaanayaa. Sidaa darteed waxa ay Soomaali horay u tiri: qofkaa nacayso saa'id ha u nacin, saa'idna ha u jeclaanin. Marka in yar wax walba sidaasay ku fiican yihiin. Adduunka wax saa'id u badanna lama rabo, wax hoosena lama rabo. Waa caadada iyo sidoo kale dhaqanka bini aadanka. Markii loo fiiriyo bini aadan, qabow saa'id ma rabo, waa u daran yahay. Kuleel saa'id ah waa uu ka cabanaya, waa u daran tahay. Haddii la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, xitaa dadka qaarkood oo cajiib waxay yidhahdeen kii bini aadan ah halkii mixnad iyo dhibaato uu ka gaaray, haddii xitaa jannada la geeyo, waxay ku leeyihiin jannada waa naga badatee, naarta bal aan soo aragna. Marka waxaad dareemaysaa falsafadda iyo bini aadamnimada in mar walba wax uu haysto aanu danaynayn oo mar walba wax cusub uu rabo. Marka wixii haddii aad qofka ka badiso, wax badan u qalmin isagu aa siiso, dee adaa qofkii u duloobay islamarkaana isku duleeyey, mana ahayn. Marka waa sidaa qof. Waaya, xigmaddan kale waxa ay leedahay: ha siinin wadnahaaga qof aan aqoon sida wax loo jeclaado. Aan ku celiyo: ha siinin wadnahaaga qof aan aqoon sida wax loo jeclaado. Ha siinin wadnahaaga qof aan aqoon sida wax loo jeclaado. Runtii waa xigmad kale oo aada u cajiiba. Dhammaan xigmadahanna waa kuwo xul ah oo aan idiin soo xulay. Macnaheeda iyo gunta hoose iyo sidoo kale gogoldhigga xigmadda waxa ay tahay markaa in.
Qofkii aan ku dareemayn islamarkaana aan ku fahmayn inaad dabcan wadnahaaga siiso, islamarkaana laga yaabo hadhow dhib badan inuu kaa soo gaaro. Sidaa darteed waxa ay tahay muhiimad marka, war qofkan aan ku daryeeli karin, aan ku baxnaanin karin, aan kula qaybsan karin jacaylka, laga yaabo inuusan qofkii aqooninba muhiimadda iyo macnaha jacaylka. Qofkii aqoonin ayaa isaga booday dirrif, waa ku boodaayay. Maxaa ka dhaxashay? Waxaa ka dhaxashay in lagu lugooyo, in lagu khiyaameeyo, in jacaylka lagugu khiyaano, in maxaa la yidhahdaa, dhibaatooyin aada u daran lagugu geysto jacaylka. Taasna waa dhibaato nafsadaada marka adaa dhaawacay. Marka waxaa lagaa rabaa in qofka aad wadnahaaga siinayso ee aad ku aaminayso in uu yahay qof fahmaya muhiimadda jacaylka. Qof aanan aqoonin, qof aanan garanaynin, qof aanan laisku aamini karin, qof aanan isku halleyn lahayn, qof aan rabin mustaqbal daa isku dhiibto, waxaad ka dhaxlayso dabcan way muuqataa. Sida qoraxda markay soo baxayso qof kasta aysan caad kaga qarsooneen ayay sidaa tahay. Marka waxaa arkaysaa dad badan in dhibaatooyin sidaas lagu sameeyey, oo ah in jacayl dad badan ay iska siiyeen, isla markaana wadnahooda ay siiyeen, qofkaasna uusan aqoonin micnaha jacaylka, oo lagu dhibaateeyey jacaylka, oo mustaqbalkoodii iyo cirdigoodii hoos loogu dhigay. Waxaa keenaya qofkii oon jacaylkiiba aqoonin. Jacaylka wuxuu ka aaminsan yahay dano khaas ah iyo ujeedooyin iyo hadafyo kooban oo la xiriira waqti kooban iyo sidoo kale maalmo kooban iyo bilo kooban inay tahay. Marka kaas waa ka faa'iidaysi, iska ilaali ayay sheekadu tahay. Waaya, xigmadda kale waxay leedahay: raaligelintu waa sifo dhif ah oo laga helo kuwa daacadda oo keliya, ayay leedahay. Mar kale aan idinkugu celiyo: raaligelintu waa sifo dhif ah oo laga helo kuwa daacadda ah. Haa, waa cajiib, sababtoo ah dhanka jacaylka maadaama xigmaduhu u yihiin, haddii aan ku dabaqno, haddii aad qof jeceshahay, waxaa la yidhahdaa carab ilkaa isugu dhow waxaa waaye waan isqaniinaa. Sidaa darteed haddii isku dhac uu yimaado, kala aragti uu yimaado, sababtoo bini aadanka waa ay kala aragti duwan yihiin, qofkii marka raaligelinta la imaada ee qirta dembigiisa waa kan ugu fiican, waana midka aan la heli karin ee yidhahda aniga waa qaldamay ee qaladkayga cafi, inaan iskhilaafna aniga u sabab ahaa, ereygaas aad ka xanaaqday ee dabcan waa ku qaldanaa, iga raali noqo. Macnaha qofka garashadiisa laga hadlayaa. Haddii uu garasho leeyahay waa uu fiican yahay oo wixii uu sameeyey uu ka garaabi karo. Waaya, kuma dheeraanayna, waa iska caddaa taas. Waaya, midda kale, xigmadda kale cajiibkaan u gudbaynaa.
Ha jeclaanin qof aan Ilaahay subxaanahu watacaala jecleen. Haddii ay ka fogaan karaan Ilaahay, adna ay kaa fogaan karaan. Runtii waa cajiib xikmadan kale. Ha jeclaanin qof aan Ilaahay subxaanahu watacaala jecleen. Ilaahay abuuray ee dabcan nafsadda geliyey, haddii uusan qofkan jecleen, uusan xiriir la lahayn, uusan caabudaynin, oo Ilaahay wuxuu ka reeba aanu ka reebtooneen, oo aanu Ilaahay wuxuu faray uusan qaadanin, dabcan ha jeclaanin, sababtoo Ilaahay ayuuba qofkaas xarigiisa gooyey. Sidaa darteed adiga waxba kuuma hayo, waxna kuuma samaynayo. Waa cadda inuusan jacayl iyo waxba ku siin karin. Waaya, waa ka gudbaynaa xikmadda kale. Waxay leedahay:
Ha ku khasaarinin waktigaaga qof aan rabin in uu wakti kula qaybsado, ayay leedahay. Mar kale haddii aan ku celiyo, ha ku khasaarinin waktigaaga qof aan rabin in uu waktigiisa kula qaato. Waa cajiib. Waa qof aad dabcan adiga uun u raran tahay, mar walba adiga baad goobayso, asaga dan iyo xaajo midna aan kaa lahayn. Adigiyaa jecel, adigiyaa raadinaya, adigiyaa wacaya, adigiyaa ballaminaya. Waxaa waa khasaaro. Sidaa darteed ka had oo ka tasho midkaa. Marka waktigaaga ku khasaarinin ee muhiimka ah ee aad haysato. Qofka aan waktigiisa isagu kula qaybsanayn ee waktigiisa dabcan rabin inuu adiga ku siiyo. Waaya, waa ka gudbaynaa xikmadda kale. Waxay leedahay: Ma dhimanaysid haddii aad weyso qofka aad jeceshahay, laakiin waad dhimatay markii aad weyso sharaftaada. Sidii aan horay idinkugu soo sheegaba, dhammaan xigmadahan aan idiin soo gudbinayo barnaamijkayga Dhaxalreeb ee channelkayga Bashiir Baardar waa kuwo noloshaada la falgelaya, islamarkaana wax badan oo murti iyo macno oo garaadkaaga dhisa aad ka faa'iidayso. Sidaa darteed waa xigmad kaloo runtii cajiiba: ma dhimanaysid haddii aad weyso qofka aad jeceshahay, sababtoo ah ka hor qofkaas waa nooleed, waa jirta, waa socotay, adigii xayiyo ordayaa shala baratay. Marka haddaad dhimanaysid, kole horaa dhima laheed shalay. Marka isaga kulama socon, maantuu ku barta adigoo xayiya oo ordaya oo caqli leh oo socda, soo maaha, oo qurux badan. Marka ha isku dulleenin ayay la macno tahay qofkaas. Marka waxaa lagaa rabaa inuusan kaa faa'iidaysan oo aad qalbigaagii aqligaaga ay shaqeeyaan. Marka haddii marka qofkaas aad jecleedeen ee shalayba aad kala maqneedeen oo waktiga uu labadiina isku keenay, dabcan waad kala tegi kartaa beri. Sidii shalay waktiga uu u fudeeyey inaad kulantaan oo isku barataan oo jacayl aa u samaysaan, maantana uu idinkala diri karaa. Marka dad badan waxaa jira, haddii aan qofkaas waayo waa dhimanayaa iyo ma noolaan kara iyo sunacaba iyo dabaqaan iska soo tuura iyo shaakindiyeedka waa shaakindiyeedta. Marka waxaa lagu leeyahay qofkaas haddii uu kaa tago aad jecleedeen, ma dhimanaysid, waa noolaanaysaa sidii aa shalayba u nooleed, laakiin waa dhimatay markii sharaftaada iyo cirdigaaga uu la qofkaasi uu la galgasho oo uu qaato. Marka digtoonaada, gabdhahay si qaasa u qusaysaa. Gabaray, sharaftaada ilaasho. Qofkaa jeceshahay dan qaasa oo gaar ah isagoo aan la gaarin mustaqbal. Marka waxa weeye muhiimadda in aana gabadha looga faa'iidaysan jecelka oo ah in lagu xiro oo lagu baado oo dabcan lagu dulleysto qofka. Shal waa isbarateen, waqtiga ayaa ka dambeeyey, maanta waqtigu idin kala diri karaa. Marka waxaa iska ilaalisaa in lagaaga faa'iidaysto oo khuraafaad lagu akriyo oo lagugu dulleysto. Marka haddii qofkaas uu tago waa noolaanaysaa, shalna waa nooleed, laakiin markii sharaftaada lagu dheelo ee la haleeyay waa ku dhamaatay. Waayahay, waan filayaa inaad fahanteen, si gaara gabdhahay u qusaysaa. Waayahay, gabagabadan soo gaarnay barnaamijka Dhaxalreeb oo aan taariikho iyo sidoo kale aan kusoo gudbiyo dhaxalreebyo taariikhi oo noloshaada la falgelayay. Gabagabadana waa soo gaarnay. Waayahay, xigmadda ugu dambeysa ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxay leedahay: ma jirto cid mar kasta mashquul ah oo keliya, waxa ay ku xiran tahay muhiimadda liiska aad qofkaas ugu jirto. Mar kale aan ku celiyo: ma jirto cid mar kasta mashquul ah keliya, waxa ay ku xiran tahay muhiimadda liiska aad qofkaas ugu jirto. Waa cajiib, waa xaqiiq, waana sax. Maxaa laga wadaa marka? Muhiimadday ku fadhiso waa maxay? Xigmaddan maxay noo tilmaamaysaa? Maxaan ka baran karnaa? Waxaan ka baran karnaa, tusaale ahaan, labada qof ee hasaawaya, haddii qofka mar walba uu cudur daaranayo, uu ku leeyahay kuma soo wici karo, waqtigaa igu yar, waa shaqeeyaa, waxbaa bartaa, jaanis ma hayo, waxba kama jiraan. Ee liiska qofkaas aa ugu jirto ayaa ah liis aan micno badan u lahayn, waa qof aan ku danaynin, waa qof aan ku rabin, waa qof qiimo aan kuu hayn. Sidaa darteed mar walba waa uu ku andacoonaya, waa mashquulsanaya, halkaasay ka dhacday. Sababtoo ah ma jirto ayay ku leedahay xikmadda qof mar walba mashquulsan. Qofka bini aadanka 24 hours qof mashquulsan adduunka ma jirto. Qofka ugu shaqada badan adduunka xataa ma 16 saacad ka badan ayuu shaqeeyaa? Waa maya. Soomaalida ka yar ayaaba shaqeeyaanba, hal saac iyo wax ka yar ayaa la shaqeeyaa. Ama qofka ugu badan xataa waxaa tirahdaa 10 saacadood ayuu shaqeeyaa. Marka ma waxaa la dhihi karaa 24-ka saac wuu shaqeeyaa qofka? Ma 24 saac ayuu wax bartaa? Waa maya, ma jirto. Marka ma jirto qof mar walba mashquul oo keliya oo leh waqti ma hayo. Waxay ku xiran tahay muhiimadda liiska aad qofkaas ugu jirto. Oo waa filaya inaad ka bogoteen islamarkaana la dhacdeen xigmado badan oo cajiiba oo taabanaya nafsadaada islamarkaana kula falgelaya ayaan idiin soo gudbinayaa. Fadlan subscribe gareeya, like gareeya, comment gareeya sheekooyinkii warbixinada channelka Bashir Baardar Official aan idiin soo dhigay. Tani kula dambe, saaxiib yaal, waxaan idinkaga tegayaa kulankeena kan xiga iyo barnaamijkan Dhaxal Reeb intaan dib ugu kulmi doono. Sidaa ay nabadgelya, aad u mahadsantihiin, nabadgelyo.
Here we go.